Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in dowladda Masar ay usoo diri doonto ciidamo ka qayb qaata howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya AUSSOM, taasi oo walwal badan ku abuurtay Midowga Afrika iyo sidoo kale caalamka. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo ka hadlay arrinkan ayaa sheegay in dalka Masar uu Soomaaliya usoo diri doono laba ciidan, mid ka mid ah ciidamada ka qayb qaadanaya howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya iyo mid kale oo ah iskaashi dhanka ammaanka ah, sida uu sheegay, oo ka madax bannaan ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga ama u joogi doona ee Masar. Horey Itoobiya ayaa ciidamo uga joogeen dalka Soomaaliya, kuwaas oo ka mid ahaa howlgalladii kala duwanaa ee 20kii sano soo maray Soomaaliya, iyo kuwo kale oo ka baxsan ciidamadaasi, islamarkaana gudaha dalka ku sugnaa wax ka badan 20meeyo sano. Hase ahaatee, tan ayaa dadku waxa ay ka cabsi qabaan inay abuuri karto xasaradaha u dhexeeya labada dal ee Itoobiya iyo Masar, kaasi uu ka dhexeeyo muran dhanka marinbiyoodka webiga Niil ah. Waxayna u muuqataa Soomaaliya meel ay isku hirdiyi doonaan ee laba wadan oo isku ciil qaba ah, haddii labada ciidan ee wadankani markaasi laga howl ama laga howlgeliyo labada ciidan wadanka Soomaaliya, sida ay qabaan qaybo ka mid ah khuburada ka faallooto arrimaha Geeska Afrika.